بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 317aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad, wuxuu ku egyahay aayadda 76aad min suurati Taaha. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Nabi Muuse iyo Fircoon, Nabi Muuse iyo saaxiriintii qisadii dhex martay ayuu ku saabsan yihiin dersiga kulligiiba. Marka waxaan dib ugu noqonaynaa labada aayadood ugu dambeysay si macnaha uu isu qabto ayaan ugu noqonaynaa. Nabi Muuse markii lasuu yimid, intaan hawsha la guda gelin, waa kii hadal ku tuure yidhi: "War hoogooyin, Ilaahay ha ku been abuuranina, Fircoon Ilaahay ma ahe, haddaad Ilaah ku been abuurtaan wuu idin cadaabaya." Warkaasaa ayaa nimankii meel kaga dhacay. Way showreen, gaar bay u faqeen. "War maxaynu yeelnaa?" bay yidhahdeen. "Ninka waad aragtaan warka uu ku hadlay." Waxay soo saareen warkii Fircoon bay dib an bay soo saareen. Labada aayadood baan dib ugu noqonaynaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii, in haadaani, labadan waa mubtada, la saaxiraani waa laba sixir bay yidhaahdeen. Labadan waa laba sixir, Muuse iyo Haaruun bay u jeedaan. Yuriidaani an yukhrijaakum, waxay doonayaan inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiini, bisixrihimaa, sixirkoodii inay idinkaga saaraan bay doonayaan. Oo wayadhaba biariiqatikum almuthlaa, diintiini iyo dowladnimadiini wanaagsaneed inay la tagaan bay doonayaan. Ee fa ajmicuu kaydakum, makrigiinni iyo xeeladiinni oo dhan isu geeya. Uma atuu safan, idinkoo isku duuban kaalaya. Waqad aflaxa alyowma man istaclaa, maanta waxaa liibaanay ciddii adkaate. Intaas warka halkaasuu noo joogay saaxiriintii wey. Weli ayagaa warkii sii wata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii, suxaradii, yaa Muusaa imaa an tulqiya, Muusow inaad adigu riddo marka hore waxaad hayso, wa imaa an nakuuna awala man alqaa, iyo inaan anagu ahaano marka hore kuwa rida. Wa imaa an nakuuna, inaan ahaano, awala man alqaa, kuwa ridaya inaan anaga noqono oo kaa horeyno. Labada kala dooray yidhaahdeen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: bal aniga inaan ridaya ma ahe eh, alquu, idinka rida buur, waxaad haysaan ku hormara. Halkan warka waxaa ku jirta aayado kale say ku caddeeyeen, say caddeeyeen, fa alqow xibaalahum wa cisiyahum, ulahoodii iyo xarkahoodii oo ay sixirka ku sameeyeen bay goobtii dhulka dhigeen. Siday noqdeen xarkihii iyo ulihii? Fa idaa xibaaluhum, xarkahoodii, iyo wa cisiyuhum, ulahoodii ay ku soo akhriyeen sixirku, yukhayalu, waxaa loo moodsiiyey, ilayhi, Nabi Muuse, min sixrihim, sixirkooda daraaddii, annahaa, abeesooyin inay yihiin, tasca, oo soconaysa oo ordayso, dhaqdhaqaaqaysa. Wixiiba abeese isu wada bedeleen sida Nabi Muuse iyo dadka bay u arkayaan. Aayado kalena sida Ilaahay uu ku caddeeyey way Ilaahay uu yidhi: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiimin. Ilaahay yidhi dadka indhahooday sixreenoo sixir weyn bay wayna cabsi geliyeen, sixir weyn bayna la yimaadeen. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa markay dhacday, fa awjasa, wuxuu qarsaday, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qarsaday Nabi Muuse, khiifatan Muusa, cabsi buu ku qarsaday. Waa cabsaday Nabi Muuse, ilaa waa dabeecada bani aadamka lagu yaqaano weye. Nabi Muuse waa baqay, cabsidii buu waa qarsaday, ma muujisanin, laakiin Nabi Muuse waa baqay. Ilaahay oo dhiiro gelinaya wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, laa takhaf, ha cabsanin Muusow, innaka adigu ayaa, anta, adigu ayaa, alaclaa, adaa sarrayn badan, adaa khaalib ahoo adkaanaya oo adaga, ha cabsanin baa layidhi. Wa alqi, rid baa Ilaahay yidhi, maa fii yamiinika, gacantaada waxaad ku hayso, waa ushii mucjizada ahayd, dhulka dhig baa layidhi. Talqaf, way haldhabyeysanaysaa, haldhabyo, haldhab yani halhal bay u qaadanaysaa wey. Talqaf, halhal bay u qaadanaysaa, dhab juluq, dhab juluq, dhab juluq bay ka siinaysaa. Maa sanacuu, wax alla waxay sameeyeenba mid mid bay u laqaysaaye, dhulka dhig baa layidhi. Inamaa sanacuu, waxaan ay sameeyeen waxa uun weeye, kaydu saaxirin, sancatu saaxir, saaxir sancadiisa iyo xeeladiisa un weeye, wax xaqiiqe ah ma aha. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxirkuna ma liibaanayo meel alla meeshuu adduunka ka joogaba iyo aakhiraba midna ma liibaanayo. Intaa markuu yidhi Nabi Muuse muxuu sameeyey? Ulihii buu riday, saas aayado kale caddeeyeen. Ushii buu riday, ushiisii mucjizad ahayd. Fa alqaa Muusa casaahu, Nabi Muuse ushii buu dhulka dhigay. Maxay samaysay ushii?
Fabtalacat alcisiya waalxibaala, waxay laqday markiiba ay mid mid u laqday ulihii iyo xarkihiibay mid mid u laqday, iyadoo la arkay dhab juluq dhab juluq dhab juluq dhab juluq, way laqday, way dhammaysay. Markii ay arkeen saaxiriintii arrinka siduu u dhacay iyo arrinkana mucjizo inuu yahay, markay ogaadeen yaqiin ahaan ee aanu sixir iyo wax la mida midna ahayn, fa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen. Fa ulqiya asaxaratu, waxaa la riday saaxiriintii baa la riday, sujadan, sujuud baa loo riday, sujuud bay la dhaceen markiiba. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen, aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaa, waxaan rumaynay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigood baan rumaynay bay yidhaahdeen. Waa caddaysteen. Fircoon talaa gacantiisa ka baxday, farihiisa ka baxday. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, aamantum, miyaad rumayseen ood nabidnimaad u qirteen, waabad rumayseen, lahu Muuse qabla an aadana, intaanan idin idnin ka hor miyaad iska rumayseen, lakum idinku? Innahu Muuse lakabiirukum, waaba kii weynaa weye, kiini weynaa weye, kiini weynaa, alladii kiini oo callamakum asixra, sixirka idinsoo baray weeye buu yidhi. Beentu uu sheegaya fiiri, goormay is arkeen? Markaasaa isugu horreyse been iyo kadib buu sheegayaa, oo wuxuu leeyahay makri aniga la imakrinaya iyo tolkaygii qibdiga ah la makrinaya ayay waxa makri lagu sameynaya loo maleegaya ood kusoo heshiseen ayay wuxuuba ahaayeen buu yidhi. Markaasuu tahdiid sida dhaalimiinta lagu yaqaano markii xujada laga helo ayuu ku dhaqaaqay. Fala uqaticanna, googooye ee walle waan googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinu, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isweedaar iyo iskhilaaf ah ayaan u goynayaa. Gacan midig ah iyo lug bidixaba mar baan jarayaa, haddana kuwa kale. Wala usallibannakum, waan daldalayaa, waan idinku xirayaa, fii juduuci nakhli, geedaha timirta jiridahooda baan idinku xirayaa buu yidhi, si aan loogu dhiiranin waxaad ku dhiirateen oo kale, cid kale si aanay ugu dhiiranin. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, walle waad ogaan doontaan, ayunaa, aniga iyo Muuse rabbigii, midkaanu ashaddu adeeg badan cadaaban, xagga cadaabka. Ayunaa ana am rabbi Muusa wey, taas u jeeda, ayunaa aniga iyo rabbi Muusa midkaana ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, cadaabkiisana uu joogto yahay oo daa'imi uu yahay baad ogaan doontaan buu yidhi. Waa tahdiid meesha ugu dambaysay weye. Miyay soo noqdeen? Maya, iimaan baa qalbigooda dhab u galay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min albayinaati, min almucjizaati, mucjizaad ah, kaa dooran mayno bay yidhaahdeen. Waladii, alle kaa dooran mayno, fataranaa, na abuuris bilaabay, allihii na abuuray markii horeba, allahaas aan rumaynay kaa dooran mayno bay yidhahdeen. Ee faqdi, samee, fasnac weye, samee, maa anta qaadin, waxaad samaynaysa samee yidhaahdeen. Faqdi, fuli, maa anta qaadin, waxaad adigu samaynaysa samee yidhahdeen. Fasnac maa shi'ta, waxaad doonto adigu samee wey, an tasnacahu bina, waxaad ku talagasho oo doonto inaad nagu samayso samee bay yidhaahdeen. Inamaa taqdii, adigu waxaad un wax ka qaban kartaa, aad xukumi kartaa, dhib u geysan kartaa, haadihi alxayaat addunya, adduunyadan intaan ku noolnay, inaad jirka anaga gogoyso ama na disho, intaan baa awooddaada ku eg tahay. Aakhare shaqo kuma lihid, waxna nagama qaban kartid, sidaasay yidhaahdeen. Iimaankii ayaa dhab qalbigooda u galay. Sidii waxay ku rumoobeen xadiidka rasuulka uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa weeye: halaathun man kunna fiihi, saddex ruuxa ay ahaato Ilaahay uu ku arsaaqo, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaah iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu ruux uu jeclaanayo Ilaahay daraaddii u jeclaado, isagoo dan kale aan ka lahayn, wax kale aan u jeclaanin. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu naco gaalnimo inuu dib ugu noqdo, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari, sidii isagoo naar lagu ridaya siduu u nacayo oo kale, waa inuu kufriga u naca. Nimankan sidii bay ku rumoobeen, in la dilo oo la googooyo ayay ka doorteen inay kufrigii dib ugu noqdaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innahu, xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay, man ya'ti, ruuxii yimaada, rabbahu, rabbi ruuxii u yimaada markuu dhinto kabacdi, mujriman, xaal uu yahay dembiile oo gaal ah iyo mujrim ah, fa ina lahu, axadkaas wuxuu leeyahay, Jahannama jahanamuu leeyahay, laa yamuutu fiiha, dhiman maayo jahanamadaas dhexdeeda, walaa Yaxyaa, mana noolaanayo. Geeri intuu dhinto uu ka raaxaystana ma helayo, nolol karaamolena ma helayo, cadaab daa'ima ayuu ku jira iyo xanuun joogto ah. Waman ya'tihi, ruuxii yimaado rabbigii, mu'minan xaal uu yahay mid Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, rusushiisii, qad camila saalixaati, camal wanaagsana la yimid, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin addarajaat alculaa, darajooyinka ugu sarraynta badan ayay leeyihiin. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, darajaat alculaa bay leeyihiin, jannaatu cadnin, jannada lagu daa'imaya, jannaatu iqaama ayay leeyihiin. Tajri, jannadaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha hoosteed, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannadaas. Wadaalika kaa la soo sheegaybaa jazaau man ruux abaalgudkii ah, dad abaalgudkii ah, tasakaa isdahiray oo Ilaahay ku xirnaaday oo macaasida iyo kufriga iska ilaaliyay. Dersigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.